Cabdifitaax maxaa laga qaada asiga? Aaw lacagta laga raba asiga, lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuuda isticmaalayseen?
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku hormaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay.
Lacagta meeqaa haysaa?
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga Safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay?
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay. Subax anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay, dhiilaa kuu hayaa, lacag $1000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag, iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay. Lacagtii sidii iigu soo diray, shirkadda Hormuudaa galay. Shirkadda markaan galay, lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay, isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto, oo ninka garmaqaata la isagana uu usoo diray.
Garmaqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaanay soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo. Hormuudaa galay. Hormuud markaa galay, lacagtiyaa tuuray. Waxay dhaheen, lacagtan subaxnimadan la sarfaayo maxay tahay intaanoo samne soo dhex martay? Nimana iisoo dhiibtaa dhahay, anna micnaha nimankii waa keena. Waxaa laigu yidhi marka lacagtan lacag lasoo dhacay waaye, lafa badanee soo dhex martay, dadkiyaa lagaa rabaa. Marka waxaa la yidhahay, laftan oo samneedka lacagta laga soo tuuray shanta boqole aaway ninkii waday? Mootadu ila saaran yahaa dhahay. Nimankii Hormuudaa soo raacnay, banaanka lasoo istaagay, ninkan oo mootada ku jiraa lasoo qabtay. Shirkaddaa labadeenna la geliyey. Waxaa la lahay, nimankii lacagta idiin soo dhiibtay aa lainka rabaa. Waa keenaynaa dhahan. Marka CID aana la keenay, nimankii aana la weydiiyey. Waxaa dhahan, nimankii waa keenaynaa. Maalin maalmaha ka mid a, maalintii waana la xareeyey, maalintii ku xigtaa na la waday. Ninkan odaygaa Faysal xaafaddii uu deganaa aaggeey way ka baxsadeen xaafaddii. Maalin kale ku xigto inta CID Cabdibilyaano lagu daray, waxaa tagnay guriga aabihiis. Aabihii wuxuu noola soo baxay qori aake iyo barnaamijyo iyo waxaan noo soo baxay. Meeshaa ku kala cararnay, nafteeyaaba riski gashay. Soo qabashadii anigoo u socon waa ka soo tagnay, waa la soo waayay. Saldhigaa tagnay, ninkaas anigaa keenaynin dhaheen. Sidaa CID liigu soo celiyey. Kadib baarisaa socotay. Ninkaan odayga anagoo 2 bil xiranaa la keenay. Sidii marka waxaana la dhahay, waxaa noo imaaday garsoore maalmaha ka mid a, caddeyntan maalintaasana laga qoray. Intaasaa ogaa, mudan gudoomiye, aniga.
Asaga marka $1000 kuu soo diray bismiya?
Kunoo ii soo diray aniga.
500 kale la sheegayo oo Cabdifitaax shantiisa boqol intee ka imaatay?
500 oo ninkan lagu sheeganayo, labadeen horta xaafadaa ka soo wada baxnay.
Adiga iyo?
Inteena, mudan guddoomiye, isku xaafadaana. Cabdifitaax, ninkaan la haayo Faysal, isku xaafada jiraa wada deganahay, aqoonna waa isku leenahay. Ninkaas nin ciidan waaye, ninkaan nin bajaajla waaye, labadeena bajaajlaanahay.
Labadiina bajaajleelaad?
Aa.
Cabdifitaax iyo Faysal waa is yaqaanaan?
Inteena isku xaafadaanahay, mudan guddoomiye. Marka subaxdaasaa labadeenaba nala soo wacay oo nalagu dhahay micnaha lacagaasaa noo soo sarfaysiin. Sidii isku soo lagu darsanay. Marka lacagtii 1000-ka doolar oo laigu soo qabtayna shirkadda waxay kusoo wareejisay.
1000 keliya maa lagu diray? 1000 keliya?
1000 keliya liisoo diray, haa.
Faysal ma wicino lacagta liisoo dirtaa lagu haystaa ma dhihin mis dhihin miya?
Waa isdhahni CID. Subaxdiina 2 saac ay ahayd. Aniga moobeelkeygii niclo ah, ninkaana moobeel weynu watay. Meeshaana la fariisiyey, baarayaashu way fadhiyeen, wayna soo wacaayeen. Waxaana lagu amray marka in guryaha loogu tagaal rabay.
Marka mee qof idin soo wacayso?
Ninkaan anuu soo wacay, ninkaa odaygana garmaqaataa soo wacay.
Garmaqaata ciidan asne?
Shacab waa.
Cabdifitaax maxaa laga qaada asiga? Aaw lacagta laga raba asiga, lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuuda isticmaalayseen?
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku hormaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay. Aniga marka waa ka hormaray. Markaa shirkaddii galayna waaba Hormuud ay qabsatay. Samneedka lacagta ay ku jirtay oo aniga liigu soo diray oo Hormuud lagu sii wareejiyey micnaha.
Adaa Somnet watay?
Somnet, haa, qad aa ka isticmaalaya.